بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ducada soo socoto waa ducada qofka muslimka ah markuu akhristo oo gurigiisa uu ka baxayo ayaa Ilaahay wuxuu u sameynayaa ilaalo khaas ah. Ilaaha kuu sameynayo, dowlad kuma sameynayso, ciidan military kuma sameynayo, ciidamada amniga kuma sameynayaan. Ilaah ayaa wuxuu kuu sameynayaa ilaalo khaas ah. Ducadan markaa akhrisato waxaa helaysaa saddex arrimood aad u baahan tahay intaad guriga banaankiisa aad joogto. Guriga markaad ka baxdo, waxaa laga yaabaa inaad u baxday shaqo, waxaa laga yaabaa inaad u baxday business, ganacsi, waxaa laga yaabaa inaad u baxday waxbarasho, waxaa laga yaabaa inaad u baxday booqasho qof ama asxaab. Dantaa doonto u bax. Waxaan rajeynayaa dan xalaala inaad u baxday. Markaad baxdo kadib, guriga aad ka tagto, dhibaatooyin fara badan ayaa guriga banaankiisa ka jira. Shaydaanka Ibliis ahaa oo shaqadiisa qabsanaya inuu ku baadiyeeyo. Waxaa kaloo shaqadiisa qabsanayo cid kasta oo dhib wada oo dibadda joogto, iyo makhluuq kastoo Ilaahay abuuray, mid muuqday, midkaan la arkayninba, iyo wax walboo jiro adduunka jiro oo dhan. Car accident ayaa kugu dhici kara, gaari ayaa kula gudoomi kara, ama gaari kalaa kugu dhici kara adoo gaari wada ama adoo waddada marayo, qof ayaa ku dhaawici kara. Marka waxaa u baahan tahay saddex shay markaad dibadda u baxdo, guriga markaad ka baxdo. Kow, waxaad u baahan tahay in waxaad u baxday oo kheyr ah inaad hesho. Waxay doonta ahaato, shaqadoon ahaw ama income raadinayo ama ganacsi faa'iida raadinayo, waad u baahan tahay. Kow, waxaad u baxday ujeedada aad lahayd inaad ka gungaartaad u baahan tahay, waa kow. Laba, waxaad u baahan tahay intaad raadinaysay wixii aad u baxday, wixii shar ah oo kugu soo socdo oo shaydaanka shartiisa in lagaa celiyana waad u baahan tahay, su shaydaanka uusan kuu baadiyeen, si shaydaanka uusan raad ugu yeelan maskaxdaada, ama shaydaanka xasadkiisa ka muuqday kaan muuqanba suu kuu soo gaarin. Marka sharta shaydaanka in lagaa kaafiyo. Saddex, waxaad u baahan tahay ilaalo oo ah waxa ku dhici kara jirkaaga ama waxa ku dhici kara maskaxdaada ama xanuun oo faafaya hadduu jiro meesha aad tagtay, intaba in lagaa ilaaliyo. Saddexdaba ducadan ayaa ka helaysaa. Ducada dhegayso. Anas ibni Malik oo asxaabta nebiga ka mid ahaa, radia Allahu tacaala canhu, wuxuu noo sheegay nebiga inuu yiri: haddii midkiina gurigu ka baxayo ha akhristo bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaas way soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay bismi illaah tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila oo udalla, an azila oo uzalla, an adlima oo udlama, an ajhala oo yujhala calay. Micnaheedoo kooban: bismi illaah, magaca Ilaahaan ku baxayaa. Tawakaltu cala Allah, umuuraheyga oo dhan Ilaahaan u dhiibtay. Wax ka weyn ma jirto, cid kaloo loo dhiibto ma jirto. Waxa aan u baxayo oo dhan oo Ilaahay uu la socdo, asaan talo oo dhan u dhiibtay inuu Ilaahay ii taliyo. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaan raadinaya xeelad iyo xoog aan ku helo ama awood aan ku helo ma jirto ilaa xeeladaasi iyo awooddaasi Ilaahay xaggiisa igaga timaada maahayn. Markaasi ducada qaybta kale waxa way: allahuma innii acuudu bika an adila oo udalla, Ilaahow waxaan kaa magan galay inaan baadiyoobo ama dad aan baadiyeeyo. An azila oo uzalla, inaan sambirraxsado oo dembi aan ku dhaco ama qof dembi uu igeliyo, Ilaahu adaan kaa magan galay. An adlama ow udlama, inaan wax dulmiyo oo gardaro sameeyo ama in la igardaraysto, Ilaahu adaan kaa magan galay. An ajhala, inaan Wax aan rabay inaan barto jaahil inaan ka ahaado oo yujhala calay ama in leega jaahil leega yeelo, Ilaahu adaan kaa magan galay. Xadiisku wuxuu leeyahay aakhirkiisa yuqaal, raalli ahaada, waa la isoo wacay. Qofkaasi yuqaalu lah, Ilaahay ayaa wuxuu ku dhahayaa ama malaa'igta maadaama Ilaahay maadaama malaa'igta isaga uu abuurtay asaa soo dirayo, ama Ilaah baaba wuxuu ku leeyahay qofkaasi hudiita wa kufiita wa hudiita, macnaheed waxa waaye waa lagu hanuuniyey, waa lagugu toosiyey khayrkii iyo wanaaggii aad raadinaysay iyo diintii wuxuu Ilaahay jeclaa oo lagugu toosiyey markaad ducada akhrisato. Waa kow. Laba, wakufiita, wax alla wixii shar ahaa Ibliis ka imaanayay ama shaydaan ka imaanayay, midka muuqda ee jinniga ah iyo midka, waxaan la jeedaa midka aan muuqan ee jinniga ah iyo shaydaanka muuqda ee insaanka ah, wax alla wixii shar iyo fitan ka imaanaysay waa lagaa celiyey. Wuqiita waa macnaheed waxa weeyaan waad dhoorsan tahay, xifdis Ilaahay ayaad ku jirtaa, ilaalo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku jirtaa. Waxaa lagaa ilaalinayaa wax kastoo insaanka uu dhibi lahaa, ha ahaato xanuun kugu dhici lahaa haddaad tagto meel dad xanuun qaba, hadday tahay shil kugu dhici lahaa markaa gaari wadaysid ama adoo socda, hadday tahay meel wax inay ka dhacaan oo raad kugu yeelan lahaa, waa lagu ilaaliyey waay. Markaasaa xadiisku wuxuu leeyahay watanaxaa canhu shaytaan, shaydaankii qofkii ka taga, shaydaankii qofkii wax dhib gaarsiin lahaa uu ka tagaa. Shaydaan kasta, shaydaan kalaa wuxuu ku leeyahay kii baxay waxba ma gaarsiin kartid. Ruux la hanuuniyey, ruux sharta shaydaanka laga ilaaliyo Ilaahay u ilaalinayo, iyo ruux ilaalo gaara Ilaahay u sameeyey, waxba ma gaarsiin kartid, isaga tag. Ducadaasi quruxda badan maalin kasta markaad gurigaaga ka baxaysid ha ilaabin, ha ilaabin ducadaas inaad akhrisato saad u hesho saddexdaas faa'iida aan soo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala suu kuu xifdiyo oo towfiiqda ducada inaad akhrisato uu ku waafajiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu weydiinayaa ruuxii faafiya ducadan oo Nebiga caleyhi salatu wasalaam sunnadiisa faafiya, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garab joojiyo rasuulka dhinaciisa maalinta qiyaamaha suu u helo shafaacadii rasuulkana Ilaahay ugu baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.